Ma gelin dembi. Ninka dhilagaa soo sheegi maysid. AIDS buu inanta qaadsiin lahaa, iga tag.
Dembi baad gashay, dembi. Anigaa sheekha masaajidka.
Dembi baad gashay wallah.
Idinka markaa sheekhay idin arkay ma madaxan u dhacay.
Anigu sheekha masaajidka. Dembi baad gashay.
Maada sheekha masaajidka.
Haye, anigu lama yaabin ba sheekada. Waxaan la yaabay manise ordisi dharag ay tidhi halkan aan ka
Been baad idinku waa haysataan dee. Cashadii sidaan ku kariyey iyo siday dhadhamaysay, wallahi inaanan garanaynin baan ku uri.
Oo adigu ma iyadii baad ahayd? Inaa
Afartahaaba waa mari naaba. Aniga ma nin baa iga cararay tolo, maxaa iga sii ahaa?
Wallahi imika waxaa islaa waxay u dhacaysaa un dee mid iyada laga la khayaamayo inaa.
Wallahi bilahi ilaa iminka inantii saaxiibana iminka inan hawiyaa qaba, Xamar bay degan tahay, inan yar bay dhashay, magacayga igu magac dartay. War waxaan ku uri inantaasi waaba imaamustaan ku uri, inamadina way kaga gogoday taaqiya duriyadii. Waxay tiri no, duriyadu waa iska raalli ahaatay.
Wallahi
Hargeysa ka kaxay.
Marwey.
Kaata ma iska daysid.
Su'aalo adag kugu soo noqdeen ka odhi.
Manin dhigdhiganaya.
Keliya waxaas waa gaar moogta. Waxaad na saartay markii xukun baad na saarto, annagoonu qaadanay oo waxaad nagu tiri waxaa Ilaahay muu banayn. Waa waxaad nagu tiri waa sax, waan kula qaadano. Dee waa in laiswacdiyo, dee laisxasuusiyo, dee laiswaaniyo moogta. Iminka adigu ma dembi baad ku jirtaa oo aad arrinkaa aad samaysay, mise wax dembi maaha? Bal halkaa.
Culimada Ingiriisida ku hadashaan soo weydiinaya, anigu kuwa Soomaalida dhinac bay ka raran.
Ma is xukun dee, ma inaga daa. Eeg, cadaalad xumada inaga daa.
Culima anigu Waxaan isleeyahay dembi maan gelin. Dembi waxaanan walaal u gelin.
Eeg, dhegeyso dee, horta dhegeyso Marwey.
Ninkaa waan asturi lahaa, eega.
Ma is dhegeysanaa.
Waan asturi lahaa ninkaas hadduu qof asturaaday hadduu yahay yaa, laakiin wax la asturi kara maayo.
Ma is dhegeysanaa. Ma is dhegeysanaa.
Yibir buu ahaa, yibir.
Ma is dhegeysanaa. Ee qofku waa inuu isagu isqabtaa marka. Eeg, magarasa, anigu su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi arrinkaasi iska daa wixii uu ninkaasi sameeyey, laakiinse arrinkaas ma diinta ma sax buu ku yaad samaysay mise sax kuma aha?
Dee Anigu sheekh ma ihi dee.
Labada taa ku jawaab.
Sheekh u sheergaraya walaal. Anigu arrinkaa aan sameeyey waxaan sare u qaaday koorka dumarnimada.
Annaga oo adu markaad na xukuntay soo ma qaadanay. May, adu markaad Ilaahay nagu xujaysay maananu qaadan. Eeg, ha ka boodin dabinka, ha ka boodin, ha ka boodin.
Gabadha dhegeyso, dhegeyso. Anigu Anigu eega, anigu waan idiin sheegaya, anigu xilligaas waqtigaas gabadhaasi hawl bay ii dirsatay walaal.
Isxukun adow.
Iskamaan anigu ilaalin.
Adu dhalinyaro baa ku qaaday soo maa?
Markay gabadhaasi hawshaa ii dirsatay, hawshii ay ii dirsatay baan ka soo baxay. Iyada laftarkeeduna hawshaa way ku qanacday walaal.
Ay, dhalinyarada ku qaatay soo
Maxaa iga rabtaa?
Laakiin
Waxaan kaa rabnaa miisaanka sharciga inaad isa saartay, ilaa annaga waadna saartay, waan kaa qaadan.
Miisaanka sharciga markaan isa saaray, wallaahi anigu inaan dembi galay iskuma haysto. Anigu waxaan isku haystaa inantaa inaan ka badbaadiyey nin godad.
Yaanad isu haysan,
Suga, suga, suga. Waxaan u haystaa inaan ka badbaadiyey nin gododle ah oo inantaa intuu caruur ka dhalo hadhowna dayici lahaa oo ka carari lahaa.
Dee haya, caqliga wax ku qiyaasaya sharciga noogu qiyaasay.
Horta waxbaad badbaadisay Khadar oo iskiin fahansiiyo. Eeg, yaa Munay, isaguna wuxuu kaa doonaya, isagu markii hore uu qirtay, wuxuu ku yidhi uu ka joogay markaad xadkii Ilaahay soo dhigtay meesha. Marka waxaad ka tidhahdaa dee meelaad marto waayi
Markaad gashaa waan joogsaday, laakiin haddaad joogsataa fiicano.
Dee xadka Ilaahay markaad meesha soo dhigtaan, eega walaal, gabadh eeg, anigu horta markaas xilligaa iyo waqtigaas I was young, yaa Ilaahayna wax iga qorayay inuu wax iga
mayside. Ha, bes bes intaa
Sax, waan yaraa, waa sax.
qorayay ma garanayo, laakiin eeg, imika anigu waan idiin sheegaya, imikadaas anigu haddaan arko walaashay ninkeedii oo naag leefleefaya, Ilaahay baa sidaa igu oga, waan soo kaxaynaya walaashay anigu.
Ka daro dib.
Qofka balwadiisa inuu daacad u noqdo soo
Waxaan weydiinaa.
Carruur dhamaysta hor istaagtay, wallahi bilahi Munaa weliga xukuma adiga.
Horta anigu waxaan leeyahay halkaa muni- halkaa
Caruur isaaqoo duuf lama rabo oo ninkii dhalay ka cararay. Caruur isaaqoo sharaf loo aabahood uuna dhigdhiganayn baan rabaa walaal.
Waare, halkaa Muuna waxaa qaaday ciyaalnimaa qaaday, halkaa way ka muuqataa. Reerkuna waxaa kuma dumo, kuma dumo.
Nimay qaadan, nimay qaadin baan kuri. Cimrigaa iyo cirada aan leeyahay haddaan arko nin dhigdhiganaya, wallahi waan cararaya anigu.
Reer Reerna waxaa kuma dumo Muuna iyo maa shuruud ma noqonaysa.
Inkastoo eeg, wax badan baa iska kay bedelay. May, Khadar, dhegeyso, wax badan baa imika iska kay bedelay. Berigii hore wallaahi been idinma sheegay, gabadh berigii ma garanaysaa Khadra Silmoo lala guursaday, 7 maalmood afkayga cunto ma saarin, madaxaaba dhiigaaba igu karayba. Hadda eeg iminka markaa halkaa waan kasoo dabcay, ma garatay?
Waayo sababta?
Waa hinaasiyad baan waalan ayaan ahaan jiray, imika waan ka soo yara baxay. Imika maydaan arag anigoo Xiis Xarago u hiilinayo miyara ah, maydaan arag anigoo Liina Daadax u hiilinaya hablaha miyarooyinka. Miyara markaan arko waxaan is oran jiray yaa.